Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shaqaalaha maanta halkan diyaarka ku ah xarunta dowladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka. Waxaan leeyahay maalin kale aynu u adeegayno bulshadeenna, aynu ugu adeegayno wixii ay iyagu soo bixiyeen amba cashuurtoodii aynu soo ururinayno, islamarkaana wax ugu qabanayno. Waxaanu ku guda jirnaa waa shaqa dowladeed, waa shaqadii qaranka aynu u idmadeen. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa inay cashuurta si fiican ay usoo wada bixiyaan wixii cashuura waajibaad ee lagu leeyahay ee ku baaqan lahaa amba hore ugu baaqday, sababtoo ah shaqooyinkan naga rabo ama aad naga rabtaan ee adeeg oo runtii aad iyo aad u fara badan oon u baahannahay si u dhaqsaa inaan wax badan u kafargarayno amba aan uga jawaabno. Dadweynaha aanu jecel nahay caasimadda Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa inay cashuurtaas si fiican iskaga soo bixiyaan, u dhaganuglaadaan ama wirta dowladda hoose bixinayso sidii ay horeba ugu dhaganuglaan jireen. Aad iyo aad bay umahadsan tihiin.